Maanta halkan waxaan isugu nimi annagoo ah gobolkii Togdheer, kaadiriintii Kulmiye, guddoomiyahayagii, hablihii maxay tahay goolaha dhexe ka mid ahaa, hablihii kale baalishii lagu duulayay. Waxaan halkan isugu nimi dhallinyaradoo dhan inaan maamuusno Sahre Saleebaan Cawil oo ah qof qaali ah oo agteeda qaali ka ah, ah guddoomiyaha heer qaran ee xusbiga Kulmiye, oo runtii haysa shaqo aada iyo aada shaqada ugu culus ee xusbiga, maadaamay haweenkii ay u tahay, maxaan dhahay, madax u tahay. Haweenkuna waa kuwa xusbiguba ku taagan yahay ee soo saara. Marna waan dee annagu waxaan maanaan dhicine 80 baana lagaga qaaday, lamana laba madaxweyneaan soo saarnay haddaan haweenka nahay Somaliland ee xusbiga Kulmiye. Maantana waxaanu aada iyo aada ugu rajo qabnaa iyadoo intaabaan soo saarnay, maadaama kaadiriintii aadka iyo aadka ugu qiimaha badnaa gobolka Togdheer ee faraawilka u ahaa uu maanta naag fadhiyo hareertayada, yahay guddoomiyihii heer qaran ee Kulmiye, qof maxaan dhahdaa shaqsi aada noogu qaaliya, shaqsi aada u firfircoon, shaqsi dadku iskugu mid uu yahay oo Sahre ah ay noo tahay guddoomiye heer qaran, inuu aanu liicayn marnaba xaggii haweenka kor uuga kaco mooyaane aanu naaqusmi doono insha Allah bilmillaahi karin. Saaran waxaan leenahay, Sahre walaal, waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Shaqo fiican baad qabatay, si fiican baad madaxweynaha ula shaqaysay, si fiican baad annaga noola shaqaysay. Waan kugu hambalyaynayna shaqada. Waxaan ku leenahay mar walba noo kaa nagu soo noqnoqo. Welcome to Burco, gobolkaagaad ku dhalatay, xuduntii Wajaale ku dhalatay, way ku kacday iyadoo yarba, laakiin laga keenay Sahre Wajaale. Marka insha Allah bilmillaahi karin waan u ducaynaa. Waxaan leenahay ubadka iyo xoogga iyo caafimaadka iyo irsaaqada Ilaahay ku barakeeyo. Aad iyo aad baan kugu ducaynaynaa. Shahaado sharaf baanan halkan caawa isugu nimi inaan ku guddoonsiino. Anigu qiso kalaan caawa halkan aan uga faa'iidaysanaya, waxaan uga faa'iidaysanayaa Xamar. Waxaan la hadlayaa ninkan Xamar hayste madaxweyne ah. Anu madaxweyneba imika laga bilaabo uma aqoonsaniba, Xasan baan la hadlayaa. Xasan waxaa la yidhi laba maahmood baan ka hadlayaayo, waxaa la yidhi tiisaba daryeelaa tu kale ka dara. Marna waxaa la yidhahdaa midgaaninta gudo kala nuurisaa keedu qurma. Halkaad joogtay ayaa waxaan ku yidhi adig lagugu ilaaliyaa kaarayaal iyo shisheeya ku ilaaliya. Annaguna annagoo macal shicibkayagu secuurad yahay oo Ilaahayna nala qabtay, waxaan Ilaahay nala qabanay ma qabsoomeene, ayaanu haddana anagu nabadgelyadeedii xijisanaa oo qof walba aqalka ku xiga og yahay cidda ku jirta iyo cidda soo gasha. Markaa Somaliland waxaad la hadli kartaa markaad halkaaga kasoo shaqaysid ee aad soo eegtid ayaad Somaliland la hadli kartaa. Annagu waxaanu nahay dal dimuqraadiyada, dal waxaan ku yidhi haysta madaxweyne, baarlaman, guurti, saddex goole haysta, wasiiro dhisan, ciidan qaran oo ilaa jiidda hore Garowe madaxyadu noo muuqdaan baanu haysanaa. Waxaan ku yidhi waxaanu nahay wada security sirdoon ilaa 2 jirkayaga ilaa 100 jirkayaga. Waxaanu nahay dal isu tashaday. Markaad adigu isu tashatid, Somaliland wax ka sheeg.
Caawa halka waxaan ku sagootinaynaa annagoo maamulkii gobolka Togdheer iyo kaadiriintii xisbiga oo Deeqawadeer hogaaminaysaba ah, garanaysaa, waxaanu ku sagootinaynaa guddoomiyaha heer qaran ahna kaadiriintii ugu waaweynada xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Saare Salebaan Cawil. Caawa halkan aanu casho sharaf ugu sameynayno sagootina, kuna guddoonsiin doono shahaadooyin ay ku mutaysatay shaqadeeda iyo shaqo wanaagga ay hayso, kaasoo annagu aanu nahay dee dad la shaqeeyay oo garanaya Sahra oo aan xayeysiinaynin. Sahra xayeysiin mayno annaku ee marka hore naga sharibnayd, markaanu diraynay Hargeysa u dirna way sharibnayd, xayeysiina mayno runtii. Laakiin waxaanu aanu maanta ku sagootinaynaa gobolada galbeedka siday uga soo shaqaysay ee wixii aanu ku naqaaniyo kartidii iyo sharaftii iyo karaamadii ay lahayd uga soo shaqaysay, ama ay xisbiga Kulmiyaba kor ugu qaaday isagoo hurdo seexday ay maanta kor ugu qaaday, ayaanu anaguna aanu garanay inaanu maanta ku guddoonsiino halkan shahaadooyin oo aanu ku nabadgeliyno, iyadoo gobolkeeda ay u dhalatay ee ay kasoo jeeda joogta, iyadoo galbeedna ahoo kasoo jeeda Boorame salka ku haysa Sahri, oo aanay ahayn Sahri Togdheer, ay tahay Hargeysa to Boorame to Togdheer. Waxaan leenahay Sahraay, ma aha ammaan naga taayadu, laakiin waxaan nahay dadku yaqaanay, ciddii kalena waad isbartay. Waxaan leenahay halkaa ka hay, waanu filaynaa inaanad keenayn dhaliil ee aad keenayso guulo. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan mar labaad iyo mar saddexaadba. Saarana waan u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku ilaaliyo.
Ilaahay ha ku ilaaliyo ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum.